Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyn xoogan ay ku yeesheen roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu u kuurgalayay howsha ka socota magaalada oo saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabka iyo weliba shaqada ay qabteen shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasoo ku guda jira sidii ay u maareyn lahaayeen saameynta ka dhalatay roobkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kormeerkiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dadaal dheer ugu jiro sidii aysan u xirmi lahayn wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay keeneen booydo waaweyn kuwaas oo jidadka biyaha ay fadhiisteen ka dhuuqaya.
Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay, booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa marka saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabmaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21-ka Oktoobar ilaa meesha Naasahablood 1 u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona haddii Rabeedmo warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirme oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yacni Booloxubey oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale oo ayada runtii aan sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobkii kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo. Runtii waddooyin badan oo biyuhu ay fadhiisan jireen ayaa mataqaanaa laamiye cusub la saaray oo wax biyaha ayaan fadhiisan, waa guul la gaaray. Kuwo aan suwejkoodii xiriirinay oo badda ku shubo badan ayagana waa jiraan, marka laga soo bilaabo Lido ilaa laga soo gaarayo dekedda, halkaas biyo ma fadhiistaan, waa laga shaqeeyey. Meelaha qaarkood ayaa cillado ay galaan, sida meesha la yidhaahdo Shaneema Africa ama Tombolo, ayadana dib deg dega loo hagaajiyey, hadda way shaqaynaysaa.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.